أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم فأغلى وردنا أنتم.
Oday reer Mudug ah ayaa wiilkiisa dugsi geeyey. Macallinkii ayaa ku yidhi, "Keen lacagtii fariisinta." Odaygii kulaha, "Macallin, istaagga wax uga dhig, aniga lacag ma haayee." Naag ayaa waxa ay maqashay in uu ninkeeda la guursan rabo. Markaas ayay afar ukumood oo kala nooc ah suuqa ugu soo gaday, wayna u karisay, kadibna way u keentay, asagana waa uu cunay. Marka uu dhammaystay ayay naagtii ku tiri ninkeeda, "Ka waran ukumahan kala duwan, may kala mac yihiin?" Markaas ayuu ninkii yidhi, "Waa isku dhadhan dhammaantooda." Kadibna waxay tiri, "Dumarka oo dhan waa isku dhadhan ee ogow." Xariifkii kulaha, "Anigana afar naag ka yar kuma dhergo, adigana sidaas u ogow." Gabar baa wiil saaxiibkeed ah soo wacday. Waxay dhahday, "Maxaa qabanaysaa?" Wiilkii ayaa ku jawaabay, "Shaah ayaan karsanayaa." Gabadhii ayaa tidhi, "Ka waran qaboobaha jiro haddii aan kuu imaado?" Wiilkii ayaa yidhi, "Wallaahi waa wax fiican." Gabadhii ayaa tidhi, "Maxaad samayn lahayd?" Wiilkii ayaa yidhi, "Laba koob oo shaah ayaa inoo samayn lahaa." Gabadhii ayaa tidhi, "War sidaasi ma aha. Yacni waxaan ula jeedaa haddii uu shayddaanka saddex nagu noqdo, ka waran?" Wiilkii ayaa yidhi, "Saddex koob oo shaah ayaa inoo samayn lahaa." Nin ayaa lagu qabtay fal tuugnimo. Maxkamad ayaa la saaray. Waxaa la weydiiyey, "Nin weyn ayaa tahay, maa shaqaysatid marka aad dadka dhacaysid?" Ninkii kulahaa, "Oo marka aad adiga isoo qabanaysay ma shaqo la'aan?" Oday waayeel ah ayaa lagu yidhi, "Adigoo 95 sano jiro ayaa weli garanaysaa erayo macaan, kuwaas oo aad ugu yeerto xaaskaaga, sida baby, xayaati, gacaliso. Marka noo sheeg sirta ka dambeysa arrintaas." Odaygii kulahaa, 15 sano ka hor ayaan ilaaway magaceeda, waxaana ka baqayaa in ay i weydiiso. Xariif reer Mudug ah baa UK iskaga dhigay inuu Xamar ku dhashay kuna soo koray. Markaasaa interviewgii lagu weydiiyey, "Kuuley Cali Banjar ma taqaanaa?" Kulaha, "Wallaahi, Kuuley ma xasuusto, iyadoo yar baa igu dambeysay. Laakiin reer Cali Banjar ilma adeero ayaa nahay." Nin baa wuxuu qabay naag aad u masiir badan. Wuxuu damcay in uu la guursado, balse sidii uu ugu sheegi lahaa buu garan waayey. Fikir ayuu iska galay. Kadibna asaga oo fikiraya baa waxaa aragtay xaaskiisa. Markaas ayay ku tidhi, Xabiibi, maxaa kugu dhacay oo la fikiraysaa? Markaas ayuu ku yidhi, xabiibti, boqorka waddanka ka taliya baa wuxuu amar ku bixiyey, ninka hal naag qabo waxaa waajib ku ah inuu naag labaad la guursado, haddii kalena madaxa ayaa laga jarayaa. Anigana ma doonayo in aan adiga naag kale kula guursado. Maxaan sameeyaa gacaliso? Markaas ayay naagtii ku tiri ninkeeda, macaan, dhib ma lahan ee waxaad samaysaa ciidamada boqorka ku biir oo dagaalada kala qayb gal, sidaasna ku dhimo. Ninkii inta uu xanaaqay ayuu iska soo jaray, hooy, bax guriga habartaa aad, mar kalena ha igu soo laabanin. Maalin maalimaha ka mid ah ayaa waxaa isbitaal la keenay nin aad u cabaadaya, kaasoo cabaadka ka baxaya. Bukaan kasta oo cisbitaalka jiifa is yidhi, adiga xanuunka ku haya waxba ma aha. Ninkaasi cabaadayay waxaa la seexiyey qol aniga iga soo horjeeda. Waxaa la gaaray xilliga booqashada ehelada loo ogol yahay inay soo booqdaan bukaanadoodii meesha kaga jira. Laakiin waxaa la yaabay ninkan dadka soo booqanaya oo ah eheladiisa iyo asxaabtiisa. Qof kasta markuu qolka ka soo baxayo wuxuu soo baxayaa isagoo qoslaya, qosol xad dhaaf ah oo adiguna aad ku sii darayso mid kale. Aniguna waan isciilay, layaab ayay igu noqotay. Waxaan isweydiiyey naxariis darrada dadka ka muuqata ee soo booqanaya bukaanka xanuunka haya dartiis la cabaadaya, iyo sida qof waliba isagoo qoslaya oo qosolku beerku la caddaaday uga soo baxaya bukaanka. Markay xilligii booqashadu dhammaatay ayaa waxaan u tagay ninkii bukaanka ahaa. Markii aan sidaa ugu soo galay ayaa isagoo cabaadaya waxa uu igu yidhi, adigana ma waxaad igu timid inaad iga maadsato? Intaan xoogaa aamusay ayaan ku idhi, maya walaal, laakiin anigu waxaan ahay bukaan, waxaana ku jiraa qolka kaa soo horjeeda. Waxaana kugu imid inaan xaalkaaga ogaado, anoo ka xun dadka maantoo dhan kugu qoslaaya. Balse walaal, waxaad ii sheegtaa sababta dadkan oo dhan iyagoo qoslaya ay albaabka uga soo baxayaan. Ninkii waxa uu ka sheekeeyey sababta loogu qoslayay, wuxuuna yidhi, nin yahow, haddii aan sheekada kuu sheego, anigu waxaan deganahay guri dabaq ah. Habeenkii markaan seexanayo daaqadaha ma xiro. Waxaa maalin dhacday inaan riyoodo. Waxaana ku riyooday iyadoo aan aakhiro joogno oo dadka loo kala saarayo ahlu janno iyo ahlu naar. Waxaa meesha taagan basas fara badan oo ay ku qoran yihiin nambaro kala duwan. Marka dadkii waa la xaadirinayay, qof kastana magaciisa ayaa la sheegayay. Qofkii ahlu janno noqdo waxaa la leeyahay waxaa raacdaa baska hebel, baska naarta 100 kilomitar iyo baska jannada 50 kilomitar. Magacaygii ayaa la soo gaaray. Waxaa la igu yidhi, waxaad tahay ahlu janno, waxaad raacdaa baska 53. Aniga oo ay farxadda iga fara badatay, waxaa doondoonay baskii 53aad ee aan ku qornaa. Markaan helay dalaq ayaan soo idhi. Markii baska xoogaho uu sii socday waxaan arkaa boorar ay ku qoran tahay jannadii waxaa idinkaga haray 20 kilomitar. Kadib waan sii soconay. Kadib aniga hurdaa ila yar tagtay. Waxaase marqura ku soo baraarugay oo indhahaygu qabteen kilomitarka inoo haray. Waxaana ku qornaa naartu waxaa idinkaga haray 40 kilomitar. Anigii waa naxay. Dadkii ila saarnaa ayaan weydiiyey, war baskan xaggee buu u socdaa? Naarta ayaa la igu jawaabay. Mar labaad ayaan weydiiyey nambarka baska aan saaranahay. Waxaa la ii sheegay 35 inuu yahay. Ileen farxaddii ayaa iga fara badatay oo nambaradii basaska ayaan isku qalday, anigoo soo raacay baskii ahlu naarka. Talaa igu caddaatay. War anigu ahlu jannaan ahay, waan soo qaldamay ayaan ku dhahay. Waaba la igu qoslay. Wixii baska saarna oo dhan anay igu wada qosleen. Aad baan u nacay. Darawalkii ayaan ku idhi, ii jooji. Waxa uu ii sheegay basku inuu meel qura istaagayo, waana naarta. Bidixdaan eegay, waxaa iga fadhiyay shaydaan. Baskii oo dhan anaa la igu wada qoslayaa. Anigoo wax sameeya garan la ahay oo baskii ku sii dhowaanaya naarta ayaa mar qura haranti u qaaday albaabkii baska oo aan iska tuuray. Balse waxaan ka war helay anigoo cisbitaalkan jiifa. Riyadii inta ay run ila noqotay ayaa darishada qolkayga ka soo dhacay.